Iyadoo ku socota dadka geynayana aad aragtaan. Horta waxaynu ognahay ninkii Amxaarka ahaa guuldarraa ku dhacday, guuldarro xun baa ku dhacday horta isagii, oo nimankii Amxaarada la odhan jiray gobolladoodii gacantay ku haystaan, jamaaddoodii baa qabsatay. Waxaanay yidhaahdeen haddii la siiyo baddaa waanu ka go'na. Waabal hadda eeg marka Ilaahay wax kula wado. Tigraygiina wuxuu yidhi haddii baddaa la siiyo waanu ka go'na. Horta ninkii Amxaarka ahaa iyo duluc iyo googaradiisu watay horta halkaasay ku naaqdaayeen. Ogaada, taasi waa guul, guul weeyi Amxaarkii. Laakiinse haddii Amxaarkuba ina daayo, Amxaarka gudaha sidaynu ka yeellaa buuri? Raggii u ololeynayey miyaanay Hargeysa farfadhiin? Waa su'aal jawaab leh, waa su'aal jawaab leh. Miyaanay joogin oo degaankii ahayn? Haddaynu Amxaarku inagaba tago oo uu yidhahdaa laa ilaaha, uu ashahaadaba de laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, uu ashahaadaba laqimo, nimankii ka xumaa ee gudaha, Amxaarkii gudaha maynala fadhiya mise lamala fadhiya? Waa su'aal jawaab leh. Ee u hordeeyey u rixinayay maynaan daayaad mood? Kuwaasaa ka xun oo in kuwaa la laayaa. Waa qoran yihiin, waad arkayseen, idinkama maqna. Hebel iyo hebel baa u garanaysaa. Waa kuwii gudaha weeyi, Amxaarkii gudaha see laga yeelaya? Laakiinse waxaan maanta dowladdii Etoobiya la sheegan jirtay waxa ay ku sugan tahay wax yar baanay Addis Ababa u jiraanoo xitaa gawaadhidu inay magaalo to magaalo isaga goshto waa la diiday. Ma airplane baa lagu socon? Abiyo la bilowday waa la dhammaystirayaa. Ma Abiyow, ma waxa la saaraan diyaarad, ma helicopter baa la saaraan? Sidee la yeeli? Laysagama tallaabi karo. Waddanka Etoobiya loodhan jiray waa nacnac iyo been. Bal abugadha meel haydin geeya haddaba habara wale. Taasi waa qodob oo waxa weeye Amxaarkii oo kubka iyo boodadaba ka jabay oo isagii ishaysto, laakiinse ninkii Duluc wixiisiibuu wadaa. Ninkii Duluc ee Imaaraadka Alcarabiya wixiisii iyo qurunkii iyo qashaabuurkii iyo qomaluudkiisii yuu la wareegaya. Amxaarkii gudahana waa buuxaa. Taasi waa qodobo waatay guul inoo soo hoyatay. Qodobka labaadna wuxuu yahay, bal hadda dhegaystaay, ninkii Dahabshiil waa looga soo googooyey. Waxbaan idiin sheegaya, ina Biixi baa dacweeyey. Ninka la yidhaahdo World Remit la yidhaahdo ee Habar Awal wuu taageera oo waad aragtaan. Wax Soomaaliya oo ninkaa xawaaladiisa wax dhigan kara ayaan idinku jira. Bal hadda dhegaysta imikaba, waayo waxaa la doonaya Dahabshiil. Bal ilmaadee rayaal, meesha waxa ka socda reer baaba ayaan arkaaye oo rogmanayo Habar Jeclo la yidhaahdee. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, ila dhegaysta. Dahabshiilla waa looga soo googooyey, ninkanina wuu taageeray si isagu halkii Dahabshiil uga ciyaaro. Dahabshiilo intan kula hadlay, qofkuna hadduu beradiisa iyo beydkiisa naco, wuxuu yidhi meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagto, meel lagaa neceb yahaa tegaysa. Burco ayaa ilma Indha Deero iyo Dahabshiilba kuwa cad fureen. Been idiin sheegi maayo. Intay ka dhargeen, ka lacagaysteen, magac ku yeesheen ayay yaaceen. Galbeed baa loo yaaciyay Hargeysa. Madaxii ma haysaan, madaxii ma haysaan. Ilay nimankan la yidhaahdo ilma eneen, nimankan oo durxmeen iyagu waa reer Hargeysa iyo reer Berbere. Nimankan u durxmeen waa reer Berbere iyo reer Hargeysa iyagu. Laakiinse ilma Indha Deero ama de Ilaahay naxariista Indha Deere reer bari buu ahaaye, ilma Indha Deere iyo Dahabshiil maalinta ay Hargeysa qabteen baa balambal iyo baas iyo qurun iyo qashaabiir ay dhex galeen, iyagoo dad jira oo jooga oo magac leh oo sharaf leh oo ilaa iyo koonfur Kismaayaalka ugu dambaysa looga kaco ayay nimankaa dhex galeen. Maanta wakaa World Remit uu ka soo saarayo Dahabshiil Etoobiya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, caanteynyaal ninkaa laga diran. Ninkaasi waa cadowga Soomaaliyeed weeye, wuu taageera. Waa Amxaarka gudaha weeye, Amxaarka gudaha. World Remit saasaad ku dayso, adna taariikhda uga baxda. Wuxuu yidhi risiq la eegaa, risiq la eegaa buu leeyahay. Maynaan daayaad moodi waxa la ii dirayba munaafaqadda inaanu halka ay tahay ugu gallo. Marka waxaan leeyahay Dahabshiil, degaankaagii ka soo gogoso dhulkaa, degaankaagii iyo dadnimadaadii. Maalinta aad waxan gashay iyo aad bilaayo iyo baas dhex gashay, degaankaagii iyo dadkaagii iyo dalkaagii dib ku soo noqo iyo Burco. Gobolkaa Tog Dheera Ilma indha deeriya Dahabshiilo, idinkaa sidaa u galay, kala cararay xoolihiisii, meeshii aad ka tabcatay ee aad ku dhashay ee aad ku dhalatay. Markaad ka cararto ee lagaa jecel yahay, meel lagaa neceb yahay oo lagu baabi'inayo. Ilma indho deerana maalin walba baadaa laga qaada oo loo baad doontaa oo wallaahi. Taasina waa taa. Waxa weeye Dahabshiil iyo Addis Ababada Itoobiyada looga soo googooyey ee aad aragtaan, ee ninkaasina uu taageeray xawaaladda haysta ee Habarawal. Marka wuxuu reerkani waxay doonayaan wax haamihiis bay ku qabsadeen, ganacsatadii bay xaadheen in iyagu meeshan ay qabsadaan. Waxaad arkayseen ninkii Sabeeyaan idiin soo geliyey, Sabeeye, Sabeeye waa aniga idiin soo boskareeyey before iyo after. Bal hadda ilmaade rayaal ila dhegaysta. Waxaan kaloo idiin saarayaa odaygan marba kamaradaha dhabanada u dire, Xasan la yidhaahdo, qoorta leexleexiya, isaguna ilaa dhega weynahoodii oo Habar Jeclaya Siilaanyo caayaya. Ninkana la hadli maayaan. Ilmaadeerayaalo, wuxuu haddaanay makhraati lahayn, ilmaadeerayaal way raajacsan yihiin. Ila eega hadda, eega. Waa suldaan uma maqna oo siyaasi uma maqna oo nin madax dhaqameed uma maqna oo ganacsata uma maqna. Sidaasay ula hadlayeen. Maanta maxay ula hadli laayeen? Ilaahay baan idinku dhaariyay, ila eega odaygan Xasan oo ka hadlaya. Meed aragta maalin dhowtood oo kii lahaa wax kastaba 24-ka, 13-ka Nofembar ha loo diyaar garow, waa dhaxaysa doorashada. Marba kamarada u dhabanka u dhigayay qodhiin iyo xeradiin iyo xeradiin mahabara walba fidmo wada kooba dheh ila waa lays eegaaye. Ma haddaad imika ina Biixi nin Habar Awaloo la hadlaya maad aragta? Habar Awal oo dham ina Biixi bay taageeraysa. Ninka saa dadka dalka u gelay ee dadka u gelay. Marka dadka miyaa ka fiicantiin? Bal noo sheega dadka sidaa uga fiicantiin. Dadkan ma stupid baad moodeen? Way 91, 92, 93, 94, 95 halkaasay galaysaa iyo waddadii la odhan jiray ha raqlaysee kii injir bacad loo dhigaya noqonaya ku noolaa ummadda canshuurteedow. Waad dharaysaa ogu, waad dharaysaa ogu. Taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay waxay ku shaqaystaan nimankan Habara Wale Sacad Muuse waxa la yidhaha Subeeriyad, marra Isaaqiyan. Subeeriyad waxa ay ku dileen ninka la yidhaha Jamaal Cali Xuseen oo aad arkaysa nin wax bartay oo si kale ahaa uu ahaa ayay ku dileen. Jamaal Cali Xuseen bay ku dileen. Waaye waa Subeeriyad, waa Ciise Muuse. Subeeriyadii ayaa halkaasay ka bireeyeen. Dabeete waxay idhahdeen, wareedhaha wadinkaasoo idin soo saaree, haddaba guddoomiye ku-xigeenkana siiya Kulmiye ee Qoomaluude. Wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen, xaggaanu idiin siinaa? Samaala baa loo dhiibay. Mar labaad baa halkaa laga bireeyey. Reerkan la yidhaahdo haddaba Maxamed Abakor, nin la yidhahdo Maxamuud Xaashi ayaa tabnigii loo gelaya oo miskiina. 70 Maxamed Abakor ay soo qabanaya iyo qaar kale oo biciidaha oo saqajaamiina oo aan ina gaafaadhiga uraya iyo ina sharabaad iyo waxa noocaas ayaa loo adeegsanaya. Marka waxaan leeyahay, bal hadday idinka yeelaan dee Muuse Abokor ama se Reeriyoonis idinka yeelo iyo Cali Barre iyo ay idinka yeelaan, dee waa yeelkadeed. Waxa weeyaan maalin walba waxaa la bireeyaa ninka Maxamuud Xaashe la yaabo oo waxaynu ogeyn marki way ugu yimaadeen ninkan korankaa ee meesha haysta ee dalbaale iyo ninkan mujrimka ahi. Midna Asad buu ka yimi, midna wuxuu ka yimi meesha lagu dhahdo Sahan. Oo korankani Gaboosu la socdo Sahana, kanina Asad oo Yuhuuda buu la socday mujrimku, kuwa Nuux Maxamede dee kuwan islamadowga iyo baabaha hawshan cabcabaadaysa. Dabadeeto ninkii wuxuu sameeyey iyo markay ay ugu tageen ee ay mujo soo saareen kii mujo cassaa la siilaanyeynayey ayaa waxaa dhacay, waa kii ku qabsaday waaryaane de waa markayga waa caynkan Maxamed Abukor iyo Muse Abukor iyo ina Gaafaadhi iyo qurun iyo qashaabe waa tii Maxamed Xaashi xunba weynuu cunayey, sidanuu yeelayey, waa kaneey, waa kan ila waa nin eed loo samaynaya ee kan barakacayaasha haystee baastarka ina xinif uu yidhi, maanta maaha maalintaadii, labada mujaahid koran iyo mujrim u daa. Weli ka arkayey, maqlayey, halkaa ka arkayey.
Halkaasay ka bireeyeen. Wuu iskaga tegey, siyaasad buu galay, urur yar buu la soo baxay. Ururkiisi bay doonayaan maanta dawaadda ka bireeyaan. Dawa haddii Muuse Abukar idinka yeelo, idinka idin taalla. Haddaad Muuse Abukar ka yeesho, adiga le waaye, macallinka weyn adiga le waaye. Laakiinse reerkan ku shaqaysta ee waxay ku shaqaystaan Subeeriyad iyo Isaaqiya baa Habar Awal ku shaqaysataa, oo waana reer Sacad Musalayaa ku shaqaysta. Nimanka Maxamed Abakor layaana waxay ku shaqaystaan Habar Jeclo. Cibraan waa baaba Sambuur wataa iminka intii yareeda qadaadiicda soo urursadayna lagaga soo xidhay Etoobiya. Yaa ku shaqaysanaya? Afar nin oo Nuux Maxamed aa ku shaqaysanaya, doonaya dadkan stupid moodaya. Dee waa haddii laydinka yeelo, waa haddii laydinka yeelo. Marka Maxamuud Xaashi waxaa u yaala meesha lagaa raacay waad garanaysaa, waa Ceraf weyn, anigu kuu sheegi maayo. Waa hooyadaa iyo walaaladaa. Waa inaad halkaa nabad ka soo dhalisaa. Masaajidkii aad cagaf cagafta gelisay gacantaada adigu ku dhis. Masaajidkii baa kaa ololaye, waynu sognahaye. Masaajidkii aad cagaf cagafta gelisay halkiisii ka dhisa. Balowkaasi xabad dambe ha dhacdo, nabadna halkaa ka soo saar, barina meelaan haya tegi. Waad aragtaa Dahabshiil waxaa ku socdeen ninkii carcararayey ee moodayay Habar Awal dahabkii maalda in laga dhaansado. Iyadaa Habar Awal dadka ka dhaansata, lagama dhaansado. Cid ay biyo madow u egiin. Haddaad imika saa dukaan yar xaafadaha Hargeysa ka furo, sagaal dukaan bay kaa ag furayaan. Reer ka xaasidsan inaad hoos joogto mooyaane oo aad u basaasta mooyaane, reer ka xaasidsan history ma hayno. Sacad Muuse waa nimankaa deele Dahabshiil xitaa xawaaladahoodii. Taasina waa taa waa yahay. Midda kale, inanka yara Cali Maxamed ee sirdoonka waxaa lagaa ina Bacaluulow, codkaagii Maraykankaad ka tagtay, dacwad intaa leeg baa lagaa gudbiyey. Ogow, dacwad baa ku sugaysa Maraykanka, aday kuu taalla halkaad ka bixi lahayd, adigana waa lagu yuskareeyey. Markaasaa inta ciyaal ciyaalnimo cod yaroo beena oo aad iska dhigaysaan inaad wax ku samaynaysaan idinkoo u socda Coldoon. Waan isogna meeshan awowgiyadiin iyo ayayadii aan talin jirin baanu talin jirin. Waxaan oo dhanna waanu aragnaa, waa lagu isticmaalayaa. Inta lagu isticmaalo guryahaaga iyo hadhowna codadkaagii ay kaa duubeen iyo Nigerigii lagu daba taagay ayay soo daynayaan. Ogow, nimankana abaarqabaryaal wey. Taasina waa taa. Midda kale, Sabeeya ninkii nacaska ahaa ee qaraab qaraab qaraabee Sacad Muuse sheeganaya deel iyo miday inani soo jiiday iyo miday hee inani soo jiiday, nin waliba wixii aabihii dhalay la arki doonay. Mar iyo kaa ayaa wuxuu leeyahay u hanjabayaa Garxajis, waa inoo dagaal. Isagoo waa kuwii lixda goobood xidhnay berigii nimankan Samaroona uu weeraray, isagoo hogaamiyaha janaraal adababa weliba dee reer galbeedkuna rasaas si xun isulama dhaco sida bariga unbay tiri. Ninkiiba intuu ambaday yuu nimanku la dagaalamaya u gala Samaro beel Maxamed Cise laylaa qabatay, jilib yaroo weliba Maxamed Cise ah, way qaawiyeen say ka duubeen, say soo daayeen orod. Dib isagoo u hadlay maad aragt. Haddaba nooca idin soo dooranaya ee Garxajis soo hanjabaya dadka noocaas in adduunyadani rogma tahay, rogmad yaa rugta saraakiisha. Ninkii u badheeraya isagoo 10-ka inan wata kala soo baxay ayuu hanjabaya, isagoo ciidan wata iyo wuxuu galay nimankuu la dagaalamayay. Bal ka war, miyaana cajaa'ib ahayn? Marka waxaan leeyahay saaka idiin sheegaya horta taasina waa taa. Ina Bacaluulow, ina Bacaluul, ina ka yara sirdoonka ay ku magacaabeen Habar Jecle reer Yoonise Cali Maxamed baan la hadlaya. Wixii kugu dhaca layma sheegin iyo hadhow maan maqlayn iyo dhuumaalaysi aad isqarinayso yaan laga arkinuun. Nimankani habaar bay qabaan, toddoba habaar iyo astimaaday qabaan, aday ku taalla. Midda kale aan idiin sheegaya, ninkii aad ogeydeen 19 balheeg reerkan Maxamed Abakor baan idiin sheegaya inuu qurun iyo qashaabiir yahay, ila xitaanaha ka soo jeeday. Waxaa dhacay nin baa isiri iska soo sharax meesha la yidhaahdo Burco 60kiidii. Ninkaas Abduraxmiin inuu ahaa baan filaya, ma hubo. Axmed Kayse Ducaalaa la odhan jiray, way ka eriyeen. Habar Yoonis reer Ood weynaa soo saaray. Waa nimankii. Bal hadda been idiin sheegi maayo, Habar Jecla inay daciif tahay baan idiin sheegaya. Laakiinse ninkaasi raggeedii buu ahaa. Iskuulkan Germany iyo Burco, Germaniga Burco waa ninkii keenay iskuulka Germany ee ka dhisay xaafadda Habar Yoonis. Ma waxaase idhaahdaa haddaadan xaafadda ayada ka dhisayn, Hargeysaha laga dhiso. Hadda raggii markaa ololeynayay waa kuwa nimka ka dhisay Jigjigaya.
Ee ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ina Gaafaadhi iyo ninka Soomaaliya ayaa tuurta ku qaadeen ee ay geeyeen Jigjiga inta Burco laga qaaday. Ninka ka soo dhameeyey Germanyna nin Habar Yoonis ogaada, oo kii dowladdii Mijacase ka ahaa wasiirka qorsheynta qaranka eed arkayse, intuu shir jigar isagu iscasilay wuri da'baanahay, waay waxaan lama shaqayn karo, waa navigator buu yidhi, diyaarada la naaftayn maayo. Markaa wuxuu yidhi anigu shaqo Ilaahay kuma lihi. Waa yahay, taasina waa taa Dahabshiil la yeelmaynda deerana waanu la hadal, iyaga u taallaa, sidaa ha laydin yeesho. Waxa kale oo jira aynu ognahay Habar Jeclo ku shaqaysa oo dee nimanka afarta solomadow iyo afarta bahawal ay warwaraan, ay wadwadaan, afarta solomadow iyo afarta bahawal ee ina Kaahin, bal qodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin ragga ay daba socdaan waa kuwama horta? Bal isweydii su'aal, nin waliba su-aashaa isweydii. Ninkan kuu wax kuu sheegaya waa kuma? Bal ii sheeg. Waa mujrimkahin soo maa? Waa ninkii goorma dee waa iska daaye Cumar iyo Reer Yonis baa Caynaba isku diray. Markaas wuxuu yidhi Abakor Jibriil iyo Cumar Jibriil bay noqonaysaa haddaad joojin weydaan. Markuu wuxuu isku diray waayo laba ninoo baha wala istilo, mid baa laangare ahaa. Wallaahi hadda beenidii sheegi maayo, walootaase baha wal ha hadasho ayaa waxay isku dileen malaa gawla laali iyo baliliig baana kala garanay. Mid baa dabeedato wuxuu yidhi ninkii baa lasoo qabtay, waa kana dilay. Markaasuu maaha ninku ninka wax dilay laangare u ahaa, waariya laangare ayuu ahaa, uma qalmo, uma dhigma nin caadiya. Hadda waa baha walba isku diraya, waa ninka noocaasa. Ciddii daba socotay, bal halka aad ku dambaysaynu eegayna, halka aad ku dambayso ayaynu eegayna. Waayahay, marka taasina waa taasoo waxa weeyaan Habar Jeclood bilaa abaalkeeda. Midda kale aan idiin sheegaya, Habar Jeclo Ilaahay wuxuu ku sallida sidaa Dahabshiil iyo ilmo indha deera ku dhacday unbaa ku wada dhacaysa, ogaada. Ilaahay wuxuu ku sallida deriskeeda iyo degaankeeda. Waxaan arkayay nin Habar Yoonisu soo hanjabayay oo Qorilugud ka hanjabayay oo inafsi araga waan yaaba. Tii horea la hibanayey buu yidhi, tii hore yaa la hibanayey ee cawaba dadowhe. Waxaanu la yaabanay Dhulbahanta oo saa isu daawanaya yaa ka hayey kuwii u qaxiyey ee markii Dhulbahanta qaxiyey Aadan Maayare uu la deganaa yuu hanjabaya. Rogmad walaalkii miyaana taasina ahayn?